Tinta meeshay ka duuban tahay ka soo gashay, tinta meeshay ka duuban tahay, waxayna ka baxday koofanahan. Marka ma la dhihi karaa cunta iyadaa isdishay? Cunugteeda waa la dilay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkani sidaad u jeedaan waxaa lagu aasayaa Rumaan Cabdulqaadir oo ahayd gabar 14 jir ah oo dilkeeda warar kala duwan ay ka soo baxayeen. Waxaa inoo suurta gashay in aynu la hadalno qaar ka mid ah ehelkeeda, kuwaasi oo aanu ka waraysanay sida ay wax u dhaceen. Waxaana idiin soo gudbinaynaa sheekooyinka ku saabsan dhacdada Rumaan. Ehelada gabadha dhimatay iyo ehelada ninka la sheegay inuu dilay ayaa ka qayb galay aaska marxuumadda. Heshiis ayaa la sheegay in laga gaaray. Ka hor inta aanan u gudbin xogta ku saabsan in laga heshiiyey xalka mashaqadii ay ku geeriyootay Rumaan Cabdulqaadir, aan idiin soo gudbinno xogo ku saabsan dilka gabadha, qaabkii uu u dhacay iyo hordhaca baaritaanadii la sameeyey. Rumaan Cabdulqaadir waxay ahayd 14 jir. Warar kala duwan ayaa saacadihii lasoo dhaafay ka soo baxayay geerideeda oo sababsatay xabad ka dhacday bastoolad. Rumaan oo maanta lagu aasay goob aan sidaasi uga fogeen guriga ayeeyadeed ee degmada Dharkenley, waxaa guriga habaryarteed oo ku yaala Suuqbacaad Yaaqshiid ay u joogtay qaraabasalaan, waana halka falku uu ka dhacay. Warar goor sii horraysay soo baxayay ayaa sheegaya in xabadda ay isku fakisay xilli ay ku jirtay jiliinka duubista muuqaal TikToga. Warar kale ayaa sheegayay in ay fiirinaysay bastooladda kadibna ay isku fakisay. Maxaa ka jira in iyada oo ku jirta jiliinka muuqaal TikToga ay xabadda isku fakisay? Waatan Raxme Xuseen Nuur oo ka mid ah ehelada marxuumad Rumaan.
Gabadhana dadka hadda kolley sida ciyaalka yararkaa laga dhaadhiciyey iyo sida dadka guriga jooga, gabar kaloo guriga joogto, waalid oo yaraa joogto, iyada wax yar aan ka ronayn, waxaa laga dhaadhiciyena waa gabadha inay isdishay. Gabadhana ma isdilin. Qof kastoo aqli leh amba damiir leh amba dadnimo leh aad sheegi karto, qof taakada hoosteeda xabad iskaga dhufa karta ma jirtaa? Ma jirto. Gabadha waa la dilay, si foolxunaa loo dilay. Ninka dilana bistooladiisu ka dulqaatay, wuuna ka tegey. Kolley lama soo qaban, laakiin waalidkiisa waxay sheegeen ee qirteen inay dileen ayaga. Gabadha waa la dilay, gacanka xaq daranaa dishay. Inaa idinkana aad fiyuus ku raadsataan, aad waddada inta noo soo dhigtaan, aad tidhaahdaan gabar yaroo TikTok iska duuduubayso niniikinaysaa isdishay, aad iyo aad uga xunnahay.
Ehelada marxuumad Rumaan ayaa aaminsan in la dilay gabadhooda, islamarkaana nin ay sheegeen inuu xabadda ka dhacday bastooladda uu ku dhuftay, maadaama xabadda ay ka soo gashay qaybta dambe ee madaxeeda kana baxday foolka hore, iyo sida lagu ogaaday baaritaanno ay samaysay laanta dembi baarista ee CID da. Naley Xasan waxa ay ayeeyo u tahay marxuumadda.
Dilka loo geystay waxaana laygugu soo jawaab Facebookya laysoo dhigay in cunugteyda falxumo ee maxaata ku dhimatay oo inay isdisho aa laygugu soo maxaata laysoo dhiga. Ha isdisho ma xumee, qof maa gadaal iska dili karto? Hora qofta hore waa iska dili kartaa, laakiin gadaal ma iska dili kartaa? Waa maya. Dhibaatada oo maxaata maanta i haysato oo ragga noo geysteen, waxaan ka baryaynaa in Ilaahay masiibo ka soo rido. Xabadda tinta meeshay ka duuban tahay ka soo gashay, tinta meeshay ka duuban tahay, waxayna ka baxday koofanahan. Marka ma la dhihi karaa cunta iyadaa isdishay? Cunugteeda waa la dilay.
Ehelada marxuumadda ayaan hordhignay su'aal ahayd haddii ay jireen wax ka dhexeeyey iyo in kale.
Kolley wixii lagu dilay annaga hadda waxaan ognaa ma aha. Gaba wiilka wiil oo xaafadda wax ka degan oo imaanayay waaye. Guriga ma deganeyn, laakiin guriga dad dirisnimo usoo gelayay. Gabadhana waa gabar yar oo guriga xataa markaas aysan waalidkeeda la joogta maahana, guriga muddo badan aysan ku noole.
Ehelada gabadha la dilay iyo ninka la sheegay inuu dilay ayaa heshiis ka gaaray dhacdadan. Nabadoon Cabdulqaadir Ibraahim oo adeer u ah gabadha ayaa warbaahinta u sheegay in dhacdadan laga heshiiyey, islamarkaana wiilka dilka geystay ehelkiisa ay khirteen dilka, gogolna lagu xalliyo wixii dhacay.
Waxaan leenahay eheladii ay ka baxday marxuumadda Ilaahay ha u naxariisto meel walba ay joogaan. Dadka Soomaaliyeed oo dhanna waa ku tacsiyeynaya. Tan kale, gabadhaas tacsiyadeeda dhibtaas oo ku dhacday si fool xun oo gabadha inta la dilay haddana la yidhi maxay ahayd, annagu maana aniga gabadha lama dilin, ayadaa isdishay. Aad baan ugu xunnahay, waa ka xunnahay, waana foolxumo, waa cambaaranayna waxaas. Waxaan ogolnahay ama ogolaan doonno maaha. Hase ahaatee wax walba muhiimadda markii laga raaco, gabadha meydka ah waxaan saakay ku xabaalnay gurigeedii runta ahaa oo aan geynay. Waxaan u geynayna wixii maaragtay eheladda ninka falka geystay eheladiisa ayaa nala heshiisay oo nagula heshiisay gabadha inaan aasno.
Wixii dhib ahoo meesha ka dhacay annagaa geysanay, gabadha annagaa naloo duugayaa, waa aan dilnay, wax saas ah maaragtay aan ku heshiinay, waa aan ku wada hadalnay. Hadda fadhi odayeed, hadda heshiis, hadda labada beelood, labada beyn oo waxa ninka wax dilay iyo gabadha dhimatay oo heladeedu annaga ah. Kollaba hadda waan is aragno, hadda waa is afgaranay, waxbaan isku afgaranna inaan odayaal ay iska arkaan. Haddii wax laisla qaadan karan waa laisla qaadan, haddii laisla qaadan waayona waa dalka dawlad buu leeyahay oo ha sharci baa ka jira.
Ehelada ninka dilay marxuumadda ayaa iyagu ka gaabsaday in ay la hadlaan warbaahinta. Ilaa haatan ma cadda sababta keentay in ninka xabadda uu ku dhufto marxuumad Rumaan, mana jirta ilaa haatan wax war ah oo ay soo saareen booliiska Soomaaliya, gaar ahaan laanta dembi baarista ee CID da oo ku saabsan kiiskan. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaaga.